Axmed Xasan Mataan, guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey sida ay hoos ugu dhigtay sicir barar dhinaca sarifka lacagaha ah oo Somaliland ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxa uu ganacsatada waaweyn ee Somaliland ugu baaqay in iyaguna sidaasi oo kale dadka danyarta ah ay hoos ugu dhigaan maciishada si ay isku mid u noqdaan sarifka ay ku helayaan lacagahooda iyo alaabaha ay iibsanayaan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ugu baaqayaa maayarka, wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha baanka, ciddii ay khusaysaba, ummaddii wax alla wax ka jabay ma jiro. Annagu sariflayaal haddaana waxaanu ballan qaadnay inaannu jebin doonno bahalkaanu sixir bararka wax ka qaban doonno, annagoo ku khasaarna korukaca, faa'iidadii ku jirta hoosu dhaca. Waxaan halkan ka sheegayaa 1,100,000 maalintuu marayey kiilooga sonkortaa iyo daasadda caanaha iyo daqiiqda intuunbaa laga siinayaa. Maantuu bahalku yahay 970 ama 980. Waxaana qurux badan dee qofkii 100-ka doolar loo soo diray masaakiinta ama 10-ka doolar loo soo diray in lagu ciyaarina iyadana la eego oo intan ka dhacday ay maciishadii dee dadka masaakiinta ah ee u baahan inay jabitaankii doolarka dareemaan dee. Markaa wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha baanka, maayarka magaalada waxaan ka codsanayaa in intaa sarifka ka dhacday aanu ka tuurnay in laga jebiyo ummaddii masaakiinta ahaydna maciishadii. Madaxweynuhu wuxuu ugu yimiday isagoo maraya 1,100,000, 1,090,000. Alxamdulillah, waxyaabihii uu ku ballan qaadana waxaa ka mid ahaa inuu wax ka qaban doono sixir bararka, iyadoo ay tahay sanadkii ugu horreeyey muddadii uu halkaa joogay xukuumaddu wuxuu taagan yahay 990, 980 milyan, hadduu ugu bato milyan buu gaadhaa, iyadoo aan madaxweynuhu aanu weli u dhaadhicin sidii uu u sii jebin lahaa bahalkaasoo dee uu soo igmaday baanka, baankuna uu awood buuxa u yeeshay inuu wax ka qabto ama la socdo wax ka qabasha sixir bararka. Waxaanu maqnaqayaa madaxweynuhu mas'uuliyiinta uu baanka u soo magacaabay, guddoomiyaha iyo agaasimaha. Waxaan doonaynaa liisamada baanku sanadkan waxaa jira dad badan oo iska qaadqaatay sanadkii hore. Waxaan baanka ka codsanaynaa liisamada baanka si aan wixii kantarool iyo awood ugu yeelanno oo ayna cid kastaaba iska qaadano, cid kastaaba sarifla noqon, inaan wixii sarifla aan u aqoonsanayn u soo gudbinno baanka inay naga aqbalaano liisamada ayna cid kale iska siin. Bakhaaraa sita, farmasiyaa sita, kaalmo shidaal baa sita, dad baa sita ganacsataa, waad dad badan baan aan la yaabnay wallahi oo sita. Marka waxaan ka codsannaa baanka, annagoo shirweyne ugu tegi doono, si guud ugu tegi doona, inaanu baanku liisamada u jadiidin cid aan sarifla ahayn.
Kale Axmed Awliyo waxa uu fariin u diray sariflayaasha ku sugan gobollada kala duwan ee Somaliland inay kala soo qayb galaan shirweyne uu sheegay in lagu diiwaangelin doono sariflayaasha kala duwan, halkaasina uu ka jeedin doono warbixinta sanadkii tegey ee 2018-ka ee sariflayaasha Somaliland ku saabsan.
Si loo helo sarifla kooban, si loo helo sarifla sharciyeysan, si loo helo sariflo lala socon karo oo masajka baanku ama baanku maamuli karo, inaan sariflayaasha baaq u dirayo, lagu diiwaangelinayo, liisamo cusubna lagu siinayo. Shirkaana aan dhowaan qaban doono, aan u saari doono guddi. Markaan waxaan leeyahay reer Burco, reer Berbera, reer Boorama, reer Ceergaabo, reer Hargeysa in shirweynaha loo diyaargaroobo. Guddidaasaa idiin soo sheegi doonta xilliga la qaban doono. Dee midiya haddii aad tihiina waad kala socon doontaan. Markaa waxaan leeyahay warbixin ayaanu halkaa ka jeedin doonaa sanadeedka ku saabsan.
Wacyi Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.